Cabdikariin Axmed Mooge, mudane madaxweyne, qoodha iyo xarada iyo xiniinta, ninkaas qaranka ayaa u baahan inuu shaqeeyo. Tusaale, haddii wasaarad aada u igmato, wasaaradda haakahabaad ka odhan doontaa. Waxqabadka ugu weyn aad ku faani doonto teramkaaga dambe ayuu isagu qayb ka noqon doonaa. Wuxuu noqday mas-uulkii keliya ahaa ee xil wareejiya iyo isagoo oo akoonada ay buuxaan, iska daa dayn uu wareejiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn halka waxaan ka hambalyeynayaa duqa cusub iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay Ilaahay idinku asturo xilka laydiin doortay. Shacabka caasimaddana waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee caasimadda loo doortay. Intaa kadib, halkan fursadda waxaan uga faa'iidaysan lahaa oon halkan aad wada ogtihiin, uufuu bilcahdi ina cahda kaana mas-uula. Runtii waxaan halkan isna ka bogaadinayaa, aan ka sagootinayaa maayirkii hore, duqii caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii bimacnaa kelima ballanqaadkii uu shacabka u sameeyey ka dhabeeyey. Waxa weeyaan ammaanadu, waxa weeyaan qofka ammaanadu waxa weeyaan waxay leedahay mas-uuliyad. Ammaanadu maaha keliya xil aada hayso, xilkaasoo aada gudato keliya maaha. Cabdikariin laba waxba uu isku darsaday: xilkii iyo waajibaadkiisiina si wanaagsan ayuu u gutay oo qurux badan. Wuxuu soo bandhigay waxqabad aan marnaba aan caadi ahayn, waa waxqabadkii abid ugu weynaa. Waa mas-uul, wuxuu noqday mas-uulkii keliya ahaa ee xil wareejiya iyo isagoo oo akoonada ay buuxaan, iska daa dayn uu wareejiye. Runtii anigu ninkaas waxaan leeyahay, aan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, mar hadduu Cabdikariin waajibkiisii gutay, ceeb la-aanna uu kaga tegey, ballantii uu shacabka u qaadayna ammaanadii dib ugu soo celiyey, waxaan odhan lahaa ninkaas Cabdikariin qaranka ayaa u baahan. Cabdikariin Axmed Mooge, mudane madaxweyne, qoodha iyo xarada iyo xiniinta, ninkaas qaranka ayaa u baahan inuu shaqeeyo. Tusaale, haddii wasaarad aada u igmato, wasaaradda haakahabaad ka odhan doontaa. Waxqabadka ugu weyn aad ku faani doonto teramkaaga dambe ayuu isagu qayb ka noqon doonaa. Tusaale ahaan, haddaad u dhiibto wasaaradda waxbarashada, haddaad u dhiibto wasaaradda imika madaxtooyada, haddaad u dhiibto wasaaradaha kale intuba, haddaad weliba wasaaradda madaxtooyada u dhiibto, waxaan uga aaminsanahay, waxaan arkay meydkeebaa u dambeeyey kaa la sii sido. Runtii waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo adigu wada socodkiini iyo rafiiqiini kugu wehelinayay maalintii ciidka, runtii ummaddu waa u qushuucday. Waxa weeyaan nin burjigiisa iyo biligiisa wata oo aad isku soo baxdeen buu ahaa. Wada socodkiini is wehelinayseen, munaasabadihii kala duwanaa aad ka qayb gasheen, aada iyo aad bay ummaddu usoo dhaweysay, ugu farxday. Ninkaasoo maanta ka mid a golahaaga xukuumadda wasiirada, runtii waxa weya nin wax badan kugu soo kordhin doona. Waa nin haybadiisa leh, waa nin balaaqadiisa iyo aftahanimadiisa leh. Waanu ogno, mudane madaxweyne, adaa markhaatiga ah, golahaaga xukuumadda nin keliya oo balaaqad leh waxaa ku jira ninkaa leedahay Maxamed Cabdimaalik reer Ceerigaabo. Ninkaasna waa la xiijiyo, maalin walba se doorku meel ugu kaxaynayeen, munaasabad ugu kaxaynayeen, gobol xafladan kaale noga hada. Waa ninka keliya balaaqada leh. Cabdikariin Axmed Mooge ha noqdo, mudane madaxweyne, balaaqada xukuumaddaada ha ragga leh ee farakutiriska ha ka mid noqdo, waayo balaaqada iyo aftahamadu waxay keentaa isfahanka dowladda iyo shacabkeeda ayay fududaysaa. Saa awgeed, mudane madaxweyne, oo dhaya xirada mar kale kugu celinayaa, ninkaa bil fasaxa wax ka badan ha siin.